بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhowaada silsiladii taariikheed eenu kaga warramaynay taariikh nololeedkii Khaalid ibn Alwaliid Almakhzuumiyi, Sayfullahi Almasluul. Khaalid ibn Waliid oo ahaa reer Bani Makhzuum, ahaana seeftii Allah ee galka la-ayd, radia Allahu canhu ardaah, Ilaahay raalliha ka noqda hana raalligeliye. Walaalayaal, xalqadan tii ka horreysay waxaynu kasoo warramnay Khaalid ibn Waliid oo qabsaday guud ahaanba waqooyiga Ciraaq, haystana marka caasimadii Carabtu ay ka deganeed dhulka Ciraaq ee loo yaqaanay magaaladii Alxiira. Wuxuuna isu diyaarinayay inuu weerar weyn uu ku qaado caasimadii weyneyd ee dowladdii Farisiyiinta ee Madaa'in loo yaqaanay, isagoo amar iyo fariin ka sugaya markaa madaxweynihii muslimiinta iyo khaliifatu Rasuulillah Abibakar Asidiiq radia Allahu canhu. Waxaan kaloo kasoo warramnay safarkii cajiibka ahaa ee Khaalid bin Alwaliid radi Allahu canhu uu ku aaday magaalada xurmaysan ee Makata Almukarama, uuna ku tegay safarkii cajiibka ahaa ee cid ka mida askartiisu aanay ogeyn. Subxaan Allah. Insha Allahu tacaala waxaan kaloo maanta ka warrami doonaa safar kale oo cajiib ah oo uu ku tegay markaa dhulka Shaam, isagoo ka tegay waddanka Ciraaq. Walaalayaal, dhanka kale muslimiintu keliya maysan weerar ku qaadanin dowladdii weyneed ee Farisiyiinta, ee waxay kale oo ay weerar ku qaadeen dowladdii iyaduna weyneed ee Roomaanka, ee iyaduna taariikhda weyn leh ee guunka ah. Roomaankana xitaa xilligii Nebigeena calayhi salaatu wasalaam uu noolaa ayaa markaa iska horyimaadyo ay dhaceen. Waxa ugu horreeyey iska horimaadkii ugu horreeyey muslimiinta iyo Roomaanka isku wajahaan duulaankii ama macrakatu Mu'ta, duulaankii Mu'ta ahaa ee yacni tuulada Mu'ta la dhahdo ka dhacay, ee ay saddexdii saxaabi ku shahiideen, Zayd ibnu Xaaritha iyo Jacfar ibn Abi Taalib iyo Cabdullahi ibnu Rawaxa. Kadibna uu qabsaday markaa xukunkii ama hogaankii ciidamada muslimiinta Khaalid ibn Lwaliid Almakhzumiy, Sayfullahi Almasluul, oo aynu kasoo warramnay. Waxaa kaloo ku xigay iska horimaadka ghaswadii Tabuk ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka qayb galay. Ninkii Heraqal ee boqorka u ahaa dowladda Roomaankuna uu cabsaday oo aanu imanin goobtii dagaalka. Waxaa kaloo ku xigay iska horimaadkaas jeyshu Usama, ciidankii Usama ibnu Zayd ee uu nebigu diyaariyey calayhi salaatu wasalaam intaanu geeriyo ninka hor, oo uu fuliyey, yacni amarkii nebiga waxaa fuliyey Abibakar Asidiiq, oo sidii uu nebigu sheegay ayuu u diray jeyshu Usama, ciidankii Usama ibnu Zayd radia Allahu canhu uu hogaaminayey. Iska horimaadyada kalena waxay dhaceen cahdigii markaa uu khaliifka uu ahaa Abibakar Asidiiq radia Allahu canhu ardaa. Ciidankii ugu horreeyey baxay waxaa hogaaminaya ninka la dhahdo Khaalid ibnu Saciid ibn Alcaas. Weerar ayay wajahaad, waa la iswajahay, waxaana la jebiyey ciidankii Khaalid ibnu Saciid ibn Alcaas. Waxaa la dilay walaal wiilkiisii uu dhalay, isagiina goobtii dagaalka ayuu ka orday. Sidoo kale Khaalid, sidoo kale waxaan ujeedaa Abibakar Asidiiq radi Allahu canhu wuxuu abaabulay ciidamo fara badan oo kala duwan. Ciidankii ugu horreeyey wuxuu ahaa ciidan uu hogaaminaya Camru bn Alcaas radia Allahu canhu arda. Camru bn Alcaas oo markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam u magacaabay inuu sadaqooyinka kasoo ururiyo qabaa'ilo cayiman, sida qabaa'ilkii Qudaaca iyo qabaa'ilo kale Carbeed iyo waddanka Cumaan, ayaa loo yeedhay, oo Abibakar ayaa markaa warqad u diray in loo baahan yahay. Markaasuu isagina wuxuu dhahay Camru bn Alcaas radi Allahu canhu: "Ana rajulu min almuslimiina," buu yidhi, "anigu nin ka mida muslimiinta ayaan ahay, ee khaliifkii rasuulka Ilaahayow, adigu ka soo qaad," buu yidhi, "sidii nin tuuraya leeb iyo qaanso. Anigu leebkaasaan ahay, adiguna adiga i tuuraya. Leebkaasna markaa masahmigaana ku tuur meeshii aad u aragtid, haba noqoto meeshaasi meel adag oo dadku ay ka cabsanayaan. Diyaar ayaan u ahay," buu yidhi, "meel walbo la geeyo." Camru bn Alcaas waa loo yeedhay, ciidan baa loo abaabulay, waxaa lagu wajahay in uu qabto dhulka Shaam, gaar ahaana dalka Filistiin. Sidoo kale waxaa loo yeedhay ciidan kale oo uu hogaaminayo Abu Cubayda Caamir ibn Aljaraax radi Allahu canhu, amiinu hadihi lumma. Isagana ciidan ayuu hogaaminaya, waxaa lagu wajahay magaalada Xims ee Suuriya ku taalla. Sidoo kale ciidan kale ayuu abaabulay Abibakar Asidiiq radi Allahu canhu, uu hogaaminaya markaa Yaziid ibnu Abi Sufyaan, Yaziid ibn Abi Sufyaan uu hogaaminayo. Ciidankaasina ciidanka yacni ugu tirada badan ayay ahaayeen, waxaana isagana lagu wajahay magaalada Dimashiq ee dhulka Sham ama Suuriya.
In uu markaa furto. Ciidankaana dad badan baa ka mid ahaa oo yani reer Maka ahaa, sida ninkii Suhayl ibni Camru iyo Cikrama ibn Abi Jahl iyo saxaabo waaweyn oo kale ayaa ka mid ahaa, Zubayr ibn al-Cawaam iyo rag badan oo kale oo dagaalka ka qaybgeli doono in ka warrami doono insha Allahu tacaala. Iyo sidoo kale ciidan kale oo madad ahaan uu u diray Abibakr Asidiiq oo uu hogaaminayo Shuraxbiil ibnu Xasana. Afartii ciidan markaa, walaalayaal, dhulka Shaam ayay sidaa u aadeen. Markii uu ogaaday Hiraqal oo Roomaanka madax u ahaa in ciidamo muslimiin ahi ay soo galeen xuduudoodii, ayuu markaa wuxuu la hadlay qoomkiisii, dadkii buu la hadlay. Wuxuu dhahay: "Anigu," wuxuu yihi, "boqorka Roomaankan ahay, waanaan idinka aqaanaa," buu yidhi, "muslimiinta diin cusub ayay wataan," buu yidhi, "mana joogayaan," buu yidhi, "ee aynu mid samayna," buu yidhi, "aynu jizyada iska bixin oo xoolaha ka soo baxa markaa dhulka Shaam kala badh aynu siino muslimiinta, sidaas aynoo khayroon oo kala badh dhulka Shaamna inoogu soo hadhayaa, Jibaalu Ruum, Roomaanka buuruhu uu degaana ay saas inoogu soo hadhaysa." Nimankii qoomkiisa ahaya askartiisii baa cadhooda oo dhahay: "Kayf, sideeba niman saxaraa ka yimi anugu ogolaanayna inaanu yacni wax siino?" Subxaan Allah, way cadhoodeen, waxay dhaheen: "Dagaal baanu qaadaynaa." Kolkaas Heraqalna isna ciidan buu soo abaabulay uu hogaaminayo Tadaaruq ninka la dhahdo ama Tadaaruk ninka la dhaho uu hogaaminayo. Tadaaruqanna waxay isku hooyo isku aaban yihiin boqorka Roomaanka Heraqal ama Hercules loo yaqaan, Herkal ayaa la dhahdaa ama Heraqal afka Carabida, uu hogaaminayo. Subxaan Allah, 90,000 oo ciidan ayuu tadaaruqaasi uu hogaaminaya. Waxaa lagu wajahay dhankii markaa Camru ibnulcaas radi Allahu canhu inuu ka hortago ee kusii socday waddanka Filistiin. Sidoo kale nin kale ayuu soo diray Hiraqal oo la dhaho Georgia ibnu Tuther. Georgia waa macnaha afka Carabidu noqonaysa, lakiin magaciisa waxaa la dhihi jiray George. Marka Master George ayaa loo soo diray isaguna inuu wajaho Yaziid ibnu Abi Sufyaan oo kusoo socday magaalada Dimashq. Ninka George la dhahdana ama Georgia la dhahana qiso kale oo macruufa buu leeyahay oo nugu tegi doono fi macrakati Alyarmuk. Waxaa kaloo uu soo diray ninkii Roomaanka ahaa nin kaloo la dhahdo Qayqaar ibnu Nistus la dhaho. Ninkaana 60,000 oo ciidan baa la socday. Isna waxaa lagu soo wajahay dhankii markaa Abu Cubayda ibnu Caamir ibnu Ljarax radi Allahu canhu ardaah. Sidoo kale waxaa lasoo diray nin kaloo la dhahdo magaciisa Daraqus. Daraqusna waxaa lagu soo wajahay isna dhankii markaa Shuraxbiil ibnu Xasana radia Allahu canhu. Ciidamadii markaa ciidamo aada u tiro badan weeye ciidamada Roomaanka, muslimiintuna tiradoodu aad ba u yarta, waa dhowr iyo 20,000 oo ciidan marka laysu geeyo ciidanka muslimiinta oo dhan intii joogtay markaa dhulka Shaam, halka markaa Roomaanku ciidankoodu uu gaadhayay 200,000 oo qof uu sare u dhaafiyey. Subxaan Allah. Kolkaa Cumar ibnu Khadaab ayaa wuxuu dhahay ciidamadii markaa Roomaanku maadaama ay aada u tiro badan yihiin, ayaa wuxuu ku dhahay Abubakar Asidiiq: "Aynu ciidamada isu geyno oo hal koox aynu ka dhigno." Abubakarna uu ka yeelay. Wuxuu faray afartii ciidanba in ay isu yimaadaan. Way isu yimaadeen muslimiintii, waxay yimaadeen meesha loo yaqaano Alyarmuk. Sidoo kale Hiraqal isna ciidankiisii buu soo abaabushay oo laleeyahay markaa wuxuu joogay Xims ayaa la joogay oo sanadkaas dhowr caasimadood buu lahaa. Markaa ninka la dhahdo Hiraqal caasimad waxay ahayd Dimashq ayuu deganaa, midna waxay ahayd Qustantiniya oo waxay ahayd caasimadii markaa Istanbul iminka loo bixiyey ama Qustantiniya waagii hore la dhihi jiray, iyo magaalada Iskandariya ee Masar ku taalla. Masarna Romaanka ayaa haystay, iyo sidoo kale Baytulmaqdeska oo ay u xaj tegi jireen nasaaradu. Waxayna haysteen diinta nasaarada, Christan ayay ahaayeen, waana reer Yurubku asal ahaan. Romaanka waxaa kasoo jeeday reer Yurubka iyo Maraykanka kasoo jeeda. Calaa kulli xaal, ninkii Heraqal isaguna ciidankiisii buu isu ururiyey oo markii uu maqlay inay muslimiinta isu tageen buu isna isu soo ururiyey. Goob ayaa la isugu yimi ama waadi baa la isugu yimi. Waadigii ayaa waxa yimi 200,000 oo qof. Subxaan Allah. Isagoo ciidankiisa habeeyey oo madax uga dhigay walaalkii Tadaaruq dhammaan hoggaanka ciidamadiisa oo dhan. Muqadamada ninka ugu horeeya ee ciidanka horena hogaaminaya waxaa madax looga dhigay ninkii Georgia la dhihi jiray ama George la dhihi jiray. Labada dhanna wuxuu madax uga dhigay nin la dhahdo Baahaan. Ninka Baahanna weli muu imanin, madad ahaan ayuu ugu imanayaa. Dhanka kalena wuxuu madax uga dhigay ninka la dhahdo Qayqaar. Waadigii bay yimaadeen. Subxaan Allah, waadigaas weyn Ama meesha toga ahee weyni 200,000 oo qof markii ay yimaadeen, waxay noqotay kalkhandaq, god yar, meel yaroo god yar bay noqotay, yacni dadku say u tirada badan yihiin, subxaan Allah. Kolkaa muslimiintii madad kale ayay dalbadeen oo Abibakar Asidiiq ay ka dalbadeen. Abibakar markaa wuxuu dhahay, wuxuu u yeedhay Khaalid ibn al-Waliid oo jooga dhulka Ciraaq ayuu warqad u diray oo wuxuu faray in uu aado dhulka Shaam si uu ugu hiiliyo ama ugu gargaaro walaaladiisa muslimiinta ee joogta ama ka dagaalamaysa dhulka Shaam iyo macrakadii ama goobtii loo yaqaanay Alyarmuk. Markaasu weliba wuxuu dhahay hadalkiisi caanka ah, wuxuu ihi: "Wallahi la ushqilanna annasaara can wasaawisi shaytaani bikhaalid bn lwaliid." Allan ku dhaartee, nasaarada waxa waswaaska shaydaanku ugu sheekeeye waxaan kaga mashquulinaya Khaalid ibn al-Waliid, sayfullahi almasluul, radia Allahu canhu waardaa. Khaalid ayaa loo yeedhay. Sidee buu Khaalid ibnu Waliid ciidanka, yani dagaalka noocaasa uga maqnaan karaa? Ma dhici karto. Waa macrakat Alyarmuk, waa inuu Khaalid ibnu Waliid, geysigii muslimiintu, xaadira oo uu joogaa, radia Allahu canhu wa arda. Waa loo yeedhay, wuxuuna faray Abibakar Asidiiq in ciidanka markaa Ciraaq jooga inuu laba dhambal ka kala dhigo, laba qaybood inuu ka dhigo. Nisfi ka mid ama qayb ka mida waa inuu kaga tagaa ninka markaa hogaamin doona ciidamada Ciraaq ee Muthana ibnu Xaritha Ashaybani, isna inuu kala badh u qaato oo uu ku biiro markaa dhulka Sham inuu aado. Khaalid ibnu Waliid ciidankiibuu kala badhay. Waxaa madax looga dhigay Muthana ibnu Xaritha Shaybani ayaa ciidan markii Ciraaq ka dagaalamayay madax looga dhigay. 9000 ayuu qaatay markaa Khaalid ibnu Waliid, 9000-na waxay raaceen Muthana ibnu Xaritha Shaybani. Kolkaa waxaa la isku qabsaday saxaabadii rasuulka, leanno dadka dagaalamaya intooda badan dhalinyaray ahaayeen ama taabiciin bay ahaayeen, laakiin saxaabadii rasuulka nebiga soo gaadhay calayhi salaatu wasalaam fadli gaara iyo qiimo gaar iyo ixtiraam gaara ayay leeyihiin. Dhammaantood wuxaa doonay inuu qaato Khaalid ibnu Waliid. Muthana ibnu Xaritha Shaybani baa wuxuu yidhi: "Maya, socon maysa," socon maysa buu yidhi. "Ilaah baan ku dhaartay, nasriga iyo guushaba ayagaan ku rajaynayaa," buu yidhi. Marka inoo kala qaybi buu dhahay. Saxaabadii rasuulka waa loo isu kala qaybiyey. Khaalidna sidii buu raalli uu ku noqday. Way baxeen ciidankii. Meesha la ydhahdo markaa Qaraaqir, halkaas ayaa markaa ay gaadheen. Waxaana sii sogootinayay markaa Muthana ibnu Xaritha Shaybani baa sii sogootiyey. Muthana ibnu Xaritha Shaybani wuxuu kusoo laabtay magaaladii caasimadda ahayd ee Alxiira. Khaalid ibnu Waliidna halkaa markuu joogay ayuu ciidankiisii cabaystay. Haddaba walaalayaal, halkaa markii la joogay waxaa la isku qabtay: wadadeeban marna? Waa inaynu dhulka Shaam si deg dega u gaadhnaa oo aynu walaaladeena muslimiinta ah si dhaqso ah aynu u gaadhnaa. Wadadeebaan marna? Waddada haddii aynu marna, buu dhahay Khaalid ibnu Waliid, waqti dheer ayay qaadanaysaa, waddo dheer weeye, ciidan fara badanna weeyaan, waa 9000 oo ciidana weeye. Haddii markaa aynu halkaa marna, buu dhahay Khaalid, yacni waqti dheer bay qaadanaysa. Haddaan waddadan kala marnana, waxaa jooga, buu yidhi, carabtii nasaarada ahayd iyo kuwa farisiyiina. Markaa waxay noqonaysaa inaanu dagaal la galno oo dabadeedna aynu nimankaas ka dhicino si aynu markaa waddada u banaysano. Subxaan Allah, taasna waxay qaadanaysaa waqti bay qaadanaysa. Meeshuna waxaan doonayna in si deg dega loo gaadho. Kolkaa wuxuu raadiyey Khaalid ibnu Waliid cid waddo kale oo cusub hadda tusta. Ugu dambeyn waxaa lasoo helay ninka la dhahdo Raafic ibnu Cumayra. Raafic baa dhahay: "Anigu waxaan garanayaa," buu yihi, "waddo ku geynaysa dhulka Sham, waddo yaroo fudud weeye oo gaaban oo ku geynaysa dhulka Sham, laakiin waddadan ama jidkan looguma talagelin ciidan 9000-a, qof keliya loogu talagalay ama ciidan yar oo keliya loogu talagalay oo weliba sita yacni saanadoodii iyo markaa wixii ay jidcinkoodii iyo wixii ay cunayeen iyo wixii ay cabayeen." Khaalid ibnu Waliid wuu fekeray markaa: waddada ama ciidankaasaad maraysaa, waddaduna waa dhul saxaro ah, lama degaana, biyo lahayn, baad lahayn, dhir lahayn, subxaan Allah, meel buura ah oo laga daadegayo, waa meel halisa oon hadda ka horna la marin, dabcanna dib loo mari doonin, leanno Khaalid ibnu Waliid baa ugu dambeeyey cid mara. Wadda halisa bay ahayd xilligaas, subxaan Allah. Khaalid ibnu Waliid wuu fakeray, wuxuu dhahay: "Raafic ibnu Cumayrow, waddadaas ayaanu maraynaa." Raafic ibnu Cumayra wuxuu dhahay: "Wallaahi," buu yidhi, "ina alfarda alwaaxid layakhaafu min nafsi, layakhaafu calaa nafsihi." Qofka keliya haddii uu ku safro waddada isagoo maca wata jidcinkiisa iyo wixiisii oo dhan wata, naftiisu u baqanaya. Adiguna waxaad rabtaa inaad ciidan dhan marisid. Waddadan ciidan looguma talagelina, hal qof ayaa xitaa haddii uu maro naftiisa u cabsanay. Sidoo kale wuxuu dhahay: meeshu waa meel dee saxaro ah oo lama degaan, oon biyo lahayn, baad lahayn, dhir lahayn, qoraxduna kulushahay, bacaad ah, subxaan Allah.
Oon badan iyo baahi badan iyo haraadna uu jirayo. Muddo 4 maalmood marka la socdana meel baa ceel biyo ahi ay jiraan, halkaasna weliba cidima hubto. Waynaad haysataa marka 4-taa maalmood wixii aad cunaysay iyo cabaysina waynaad sidataa. Subxaan Allah, Khaalid wuu fakeray. Markii ugu dambeysay wuxuu go'aansaday inuu waddada u maro, waddo aan hadda ka hor cidi marin oo lama degaana, meel buuro la fuulayo, laga daadegayo, ciidan dhan mari. Subxaan Allah, halis ayay ahayd. Kolkaa Khaalid, walaalayaal, radi Allahu canhu wuxuu faray ciidankiisii arrin kale oo cajiiba. Wuxuu yidhi: "Geela ayaynu raacaynaa," buu yidhi. Geelii buu markaa soo ururiye. Wuxuu dhahay: "Geelan waa in marka hore la haraajiya, yacni waa inuu oomaa, biyo ha cabsinina." Markii uu oomay ayuu dhahay: "Haddaba biyo ka dhargiya." Biyihii bay cabbeen. Haddana mar labaad ha ku arooro biyaha, laba jeer biyaha cabo. Biyihii bay cabbeen, ilamaya neefkii xoolaha calooshiisii ay weynaatay oo biyo ay ka buuxsantay. Sidoo kale fardihii uu watayna wuxuu saaray biyihii iyo saanadii dagaalkiisii iyo alaabtiisii ayuu sii saaray, iyo cuntadii ay cunayeen. Iyo wuxuu kaloo uu faray ciidankiisii in geela uu faruuryahooda in uu ka xidho, faruuryaha inuu ka xidho. Maxaa looga jeeda faruuryaha ka xidh? Leanno geelu markuu uu soconayo meel bacaada oo qorax ay kulushahay, saxarana ah, waxa weeye walaalayaal, neefka xoolaha waxa la yaqaana wuu soo caloolceliyaa. Wixii uu cunay ee uu caloosha uu geliyey ayaa neefka xoolaha, adhiga iyo geelu, ay soo caloolceliyaan. Marka way calaashadaan, cuntadii ay cuneen bay dib u calaaliyaan. Subxaan Allah, arrintaas haddii ay dhacdo, geelii markaa, walaalayaal, qoraxda badan ee ku dhacday aawadeed wuu kululaanaya, isaguna wuu dhididayaa. Dabcan markiiba uu gaajoonaya, biyihiina way ka baxayaan. Ilan neef xoolaa isaguba wuu nool yahay, waa bani aadamku la mid yahay. Marka wuxuu dhahay si aanu u soo calool celinin, sidoo kalena aanu u doobininoo, yacni geela maaragtay marka uu baarqabka uu yahay uu doobiya, xunba afkiisa ka timaada, xumbadaasna de waa biyo un. Subxaan Allah, kolkaasi waxaasoo dhan looga ilaaliyo uu biyihiisa calooshiisa ugu kaydsado, afka iyo faruuryaha hala xidho. Faruuryihii buu xidhay geelii. Subxaan Allah, waana soo kaxiyey geelii, waa baxay. Markaa arrin cajiiba weeye, subxaan Allah, safar cajiiba weeye oo halisa. Way baxeen. Markay maalin iyo habeen ay socdeen ayaa la haraaday oo la gaajooday. Subxaan Allah, weliba waxa ugu daran fardihii oo gaajooday oo haraaday, alaabta uu siday. Wuxuu faray markaa in geelii 10 ka mida la gowraco. Waa la gowracay. Calooshooda biyo badan baa ku jirto, uu kasoo dhargiyey. Biyihii buu markaa calooshii intuu ka shubay ayuu wuxuu ku shubay meel dar ah, biyo ah, meel dar ah buu sameeyey oo biyo ay biyihiibuu ku shubay. Deetana wuxuu faray fardihii inay biyaha cabbaan. Subxaan Allah, fardihii markaa biyihii ku jiray caloosha geela ayay cabbeen. Iyagiina markaa biyihii uu fardihii ay wateen ayay cabbeen. Dabcan hilibkii geelana way cuneen. Mudday socdeen, muddo 4 maalmooda markii ay soconayeen ayaa la gaadhay maalintii yacni loo baahnaa in meeshii ceelka ahayd ee uu Raafic ibnu Cumayra uu sheegayay in meesha biyo laga cabo. Haddii biyo la waayana waa halis, way dhimanayaan, way halaagsamayaan, meel kaloo qabtaana ma jirto. Subxaan Allah, ninkii Raafic ibnu Cumayra iyo waxa israacay katiibo yar ama guuto yaroo muqadamo ah oo ugu horeynaysa si ay usoo sahamiyaan dee meeshii biyuhu ay jireen. Meeshu waa meel saxaraa, dee ciid baa dhacaysa iyo dabaylo. Ninkii Raafic ibnu Cumayrana wuu indhabeelay. Subxaanaka yaa Allah, sidee buu ku arkayaa markaa bal meeshii biyaha ahayd? Dabcan indhabeelkaas waxa weeye indhihiiba markaa markii dabayshii ku farabadatay waxba uu arki waayey, laa yakaadu yaraa shay-an, waxbaba uu arki waayey. Subxaan Allah, marka mar uu isku duubay isaga iyo intii yaradee la socotay, wuxuu dhahaa: "Bal hadda halkan fiiriye." Way fiiriyaan, waxba waa laga waayey. Markii dambe wuxuu hi: "Laba calameyn ha la fiiriyo." Calameyn yacni waa buur, laba buurood oo yaryar oo sida naas hablood oo kale, buuraha naaska hablood oo kale ah, sidaasoo kale ha la fiiriyo. Wuu eegeen, waxay dhaheen: "Ma aragno." Wuxuu dhahay: "Wayxakum, war yacni gobloma miyaan idinku nidhaahnaa? Dib ugu noqda oo bal fiiriya." Waa la fiiriyey. Wuxuu dhahay: "Haddaba geed cawjasa, geedka yani shajarat alcawjas, geedka loo yaqaano fiiriya inuu meesha uu ku yaalo." Shajarat alcawjas waxa weeye waa geed sida qodxale midhana leh, waa geed u eeg sida qarqadka, geedka qarqadka nebigeenu ka warrami jiray ee uu lahaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Muslimiinta iyo Yahuuddu markay dagaalamaan Waxa keliya oo qarinaya Yahuuddu ay isku qarinayaan geedka loo yaqaano qarqadka, waa geed qarqadka u eg ama la dhaho waaba qarqadka laftigiisii. Geedka markaa midhaha leh ama qodxaanta leh ha la fiiriyo oo u eg weliba maqcad arajuli, meesha ninkuu ku fadhiista, macnaha kursigoo kale u eg siduu u samaysan yahy. Geedkiibay fiiriyeen, waxay dhaheen ma aragno. Wuxuu dhahay unduruu wayxakum, fiiriya buu yidhi, waar fiiriya buu yidhi, mar kale ku noqda. Subxaan Allah, isaga waxba ma arkayo, indhihii mara ugu duuban oo inagii nidhi yacni dabayshii dhacaysa aawadeed ayuu waxba arki waayey. Way fiiriyeen, markii dambe ayay waxay arkeen geedkii oo la gooyey, qayb ka mida ay hadhsan tahay. Markaas waxa hi nisfa shajar banaan, geedka kala badho badh baa noo muuqda. Markaasuu yihi Allahu akbar, markaasuu takbiirtay Raafic ibnu Cumayra. Deetana ku saxaabadii kale la socotay iyaguna way takbiirteen. Wuxuu dhahay haddaba geedka hoostiisa qoda. Geedkii hoostiisii baa la qoday. Subxaan Allah, ceel biyo ah baa biyihii kasoo burqadeen. Subxaanaka ya cadiim, ya Allah, ya Allah. Biyihii bay cabbeen, geelii bay waraabiyeen, fardihii bay waraabiyeen, ayagii baa markaa nastay. Weliba la sugay dad markaa dee liitay oo yacni luudayey ama yacni safarka aawadeed yacni daalay oo tacbaan noqday. Calaa kulli xaal, Ilaahay wuxuu subxaana wa tacaala u fudeydiyeyna biyaha ay helaan. Markii biyihii ay heleen ee ay dhergeen oo la kala degay, ayuu Raafic ibnu Cumayr wuxuu dhahay arrin buu u sheegay. Wuxuu yidhi arrintaa hadduu mar hore u sheegi lahaa, ama isagaa la dili lahaa ama dhammaan dadkao dhan way halaagsami lahaayeen. Subxaan Allah, wuxuu dhahay meeshan weligay, wuxuu yidhi, hal mar baan horta maray buu yidhi. Markaan marayna waxay ahayd anoo ilmo yaroo ghulaam aabbahay la socda ayaan soo maray waddadan. Subxaan Allah, marka uu soo tubatuheeyey muddo dee 30 sannadood laga joogo ayuu xasuustiisa dib ugu celinaya, weliba isagoo indhihiisii yacni ku duuban yihiin oo indhahaan si fiican weliba wax uga arkayn. Yani waxay ahayd safar halis ah oo khatara oo haddii maalinta biyaha la waayi lahaa dhammaantood ay halaagsami lahaayeen. Raafic ibnu Cumayr laftigiisaaba lahaa haddii ceelkaa la waayo yacni halagna, waan dhimanaynaa buu yidhi. Subxaan Allah, wuu soo baxeen markaa ciidankii. Biyihii markii ay cabbeen, 5 maalmood oo keliya ayay ku qaadatay, dhulkii Shaam ayay yimaadeen. Subxaan Allah, niman Carbeed oo iyaguna aaggaa deganaa ayuu Khaalid ibnu Waliid weerar ku qaaday, wuu iska dhiciyey. Wuxuu galay markaa Khaalid ibnu Waliid magaalada Busra ayuu galay. Magaalada Busrana siirada nebigood ku maqlaysaayo waxa weeye waa magaalo ku ooli jirta dhulka Sham, waana magaaladii nebigu uu tegay markii ganacsiga iyo baacmushtarka uu sameynayay nebiga calayhi salaatu wasalaam, ee ay Khadiija bintu Khuwaylid usoo diratay hantida inay usoo diratay si uu nebigu uga baacu mushtareeyo isagoo 25 jira. Waa meeshii uu yimi. Magaalo ganacsiyeed bay ahayd, magaalo ku wanaagsan dhanka baacu mushtarka ayay ahayd. Magaaladii buu Khaalid ibnu Waliid yimi. Dadkii baa markaa musaalaxay galeen, Khaalid bay la heshiiyeen. Fa kaanat awal madiina futixat, waxay ahayd markaa magaaladii ugu horreysay ee laga furto dhulka Shaam ayay noqotay, waxaana furtay Khaalid ibnu Waliid Almakhzumiy, sayfullahi almasluul, radia Allahu canhu wa ardaah. Kadibna muddo yar oo kooban oo 5 casho gaadhaysa ayuu ugu tegay ciidamadii muslimiinta oo uu markaa u noqday madad cusub oo uu yimi. Khaalid baa u yimi, Khaalid ibn al-Waliid, sayfullahi almasluul. Aad bay ugu farxeen muslimiintii. Insha Allahu tacaala xalqada kale soo socota ayaynu ku qaada dhigi doonaa oo aynu kaga warrami doonaa macrakadii iyo duulaanka ugu caansan islaamka iyo muslimiinta ee macrakat Alyarmuuk iyo nimankii Roomaanka wixii kala qabsaday. Hada wallahu aclam, wbillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wbarakaatuhu.